Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maanta oo ah 28-ka Julaay waa maalinta caalamiga ee cudurka cagaarishowga. Saameynta bulshada Soomaaliyeed cudurkan inta badan uu ku yeelanayo iyo ka hortagiisa iyo daawooyinka loo adeegsan karo ama looga hortagi karo ayaa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha lahow meel kastoo aad joogtaan, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kormeer ku tagay deegaanada saameynta ballaaran uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taliska booliska degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo sheegay in wada shaqeyn wanaagsan xilligan kala dhexayso shacabka ku nool degmadaasi, taasina ay soo dedejisay in ammaanka magaalada Baraawe uu aada u soo hagaago. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordhaa ayaa barnaamijkaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Balse waxaan ku hormaraynaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo isdabajooga ayaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka sameynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladaasi iyo goobaha laga fuliyey iyo horumarada ballaaran ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka ay ka sameynayaan, maadaama inta badan ay yihiin kuwo u taagan baacsiga argagixisada Shabaab. Shiilaawe Cabdilaahi Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka ka howlgala oo iminka ku sugan Baledogle, ayaa iminka khadka telefoonka si toosa ugu jira oo gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ku sugan yahay. Bal Shiilaawe, soo dhow barnaamijka dhacdooyinka maanta.
Waa ku dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waxaad faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Ibrahim, aad baad umahadsan tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kumaandooska ah, ayaa howlgallo burburina waxay ka sameynayeen maalmihii u dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ah sifaynta bacsiga nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidamadu waxay ka wadeen deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Mubaarak, Torotorow iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoog kumaandooska Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay bacsigani ahaa mid burburina, islamarkaana lagu wiiqayo cadowga nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburinayo saldhigyada ay kasoo abaabulaan qaraxyada iyo weliba weerarada ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka. Ciidamada ayaa howlgalkani waxa ay ku burburiyeen fariisimo, islamarkaana waxaa lagu soo qabtay horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa xusid mudan, Ibrahim, ciidamadu waxa ay dhanka kale u gargaar bixinayeen dadka shacabka ah oo bacsiga oo keliya may ahayn. Ciidamadu waxa ay sameynayeen gurmad, maadaama sida ay la socdaan bulshada Soomaaliyeed ayna daawanaysa ayna dhegeysanaysa, qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku fatahay webiga Shabeelle. Ciidamadu waxay qeyb ka qaadanayeen gurmadka dadka shacabka ah, iyaga oo badbaado u sameynaya dadka shacabka, islamarkaana gaadhsiinayay adeegyada ay u baahan yihiin, maadaama ciidamadani ay bacsi ku wadaan argagixisada Al-Shabaab. Waxay sahayda u wataan ayay waxay u sameynayeen gargaar, maadaama dadka shacabka ah ay dhibaato badan kala kulmayeen nabadiidka Al-Shabaab.
Waa gartay, Shilaawe. Marka inta badan ciidanka xoogga, sida aad sheegtay, meel kasta oo argagixisadu saldhigyo ay ku leeyihiin ee meelaha farakutiriska gobolka Shabeellaha Hoose markii ay tagaan, burburin xooggan ay waxay u geysanayeen saldhigyada iyagu markaasi si kumeel gaar ah ugu sugnaayeen, maadaama markasta ay ka baqaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska halkaasi ka howlgala. Bal ka waran marka ciidamada xooggu ay la wareegaan deegaanada qaar ee gobolka ka tirsan, sida bulshada deegaanka ama degmada ay la wareegayaan ay usoo dhoweeyaan?
Ibrahim, aad u mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Ciidamadu marka ay deegaanada burburinta ka sameynayaan, kow waxay badbaadiyaan dadka shacabka ah.
Islamarkaana waxay hurdada u diidaan kooxaha caadaysa dhibka shacabka Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamadu markay deegaanada tagaan waxa ay bulshadu usoo dhaweynayaan si hagarliya, iyagoo weliba u farmuuqaya. Waxyaabaha ku cusub ay yihiin in ay tilmaamaan dadkii dhibi jiray ama dadkii hagardaamada ku hayn jiray. Ciidamadu marka ay deegaanada tagaan, guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaalida, balse deegaano faro ku tirisa ay si dhuumaaleysiya oo duurka intay uga soo baxaan ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hurdada u diiday kuwa iyagoo dhibaateynaya dadka shacabka. Obereshanadan ayaa ah kuwa howlgalkan ayaa qayb ka ah sifaynta guud ee deegaanada farakutiriska looga saarayo dadka shacabka ah. Markaad la sheekaysato ayay waxay dad boholyo u qaba sidii dowladnimada Soomaaliya ay usoo gaadhi lahayd, islamarkaana looga kor qaadi lahaa cadowgan shaqaya ee ama dhibaatada ba-an ku haya. Al-Shabaab ayaa caado u tahay markay deegaan haystaan inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyagoon u kala saaraynin waayeel, haween, dhalinyaro iyo weliba carruurta yaryar, islamarkaana ay aada u askareynayaan carruurta yaryar. Balse ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay samaynayaan howlgal sifeyna, islamarkaana lagu kala saaraya dadka shacabka ee waxba galabsan iyo kooxaha nabadgelyoodiidka naftacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo awoodooda u weeqantay inay dhibaateeyaan dadka shacabka. Dhinaca kale, Ibrahim, waxaa xusid mudan ciidamada kumaandooska markay sahli waayeen awoodda ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa waxay bilaabeen inay kanaalada biyaha mara ee beeraha lagu waraabso, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose uu yahay gobol alla ku manaystay khayraadka, islamarkaana dalagyo badan ay kasoo baxaan, beeruhu ugu badan Soomaaliyana ay ku yaalaan, ayaa waxay samaynayaan kanaalada inay biyaha ka fururaan, islamarkaana ay ku dhibaateeyaan, iyagoo baqdin ka qaba inay ka istaagaan xuduudan ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalkaba. Balse ciidamadu waxay gargaar iyaguna labaad samaynayaan inay kanaalada biyaha ah xidhaan ay soo farureen Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan in dadka shacabka ah dalagyadooda beeruhuna u badbaadaan, islamarkaana si baacsi toosa loogu hayo argagixisada Al-Shabaab.
Gobolka Shabeellaha Hoose, sida adigba hadda aad sheegtay, dhibaatooyin badan ay argagixisadu waxay ku hayaan bulshada ku nool halkaasi. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maadaama gobolka qayb ka mid a aad ku sugan tahay, fatahaad xooggan ayaa webiga Shabeelle sameynaya oo beeraleydii aad bay u cabanayaan oo dadka deegaanku inta badan barakac ay sameynayaan. Bal ka waran meelaha tagteen, sida fatahaadda bulshadu ay u saameysay iyo garab istaagga ciidanka xooggu ay garab istaagaan markasta beeraleyda iyo dadka xoolo dhaqatada gobolka ku nool.
Ibrahim, ciidamadu deegaanada aan maray oo ku teersanaa jiinka webiga fataxaadu aad bay u saameysay, taasoo dee webigu uu buux dhaafiyey biyo fara badan, islamarkaana ay biyahaasi banaanka usoo burqadeen. Ciidamadu waxay qeyb ka ahaayeen gurmadka. Shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ah, marka laga yimaado howlgalkan bacsiga nabadiidka Al-Shabaab, inay badbaadiyaan, islamarkaana gacan bini aadanimo ama markay musiibooyinku yimaadaan ay u sameeyaan badbaado qaran. Ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee xoogga dalka guud ahaan waxa ay sameynayeen badbaado, islamarkaana waxay u gurmanayeen intii tabartooda inay shacabka ka badbaadiyaan, islamarkaana ay sameeyaan wax kastoo ay ugu hortegi karayaan inay ku joojiyaan biyahaasi. Dhinaca kale, baabuurta markay dadka shacabka ah ee khudaarta soo qaadaysaa dhiiqada ama waxaas galaan, baabuurta waaweyn ee ciidamadu waa ay ka bixinayeen, oo waxaad arkaysa ciidamada u gurmanaya dadka waayeelada ah soo bixinaya, iyagoo gacanna ku baacsanaya cadowgan kusoo gabanaya wax kastoo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, gacanna waxay ku wadeen howlgallada bini aadanimada ah oo ay u gurmanayeen dadka shacabka, iyagoo ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan ay ka wada qeyb qaadanayeen. Oon arkaya ciidamada booliska oo iyaguna qeyb ka ah, balse ciidamadii aan sida gaarka ula socday ee kumaandoosku waxa ay sameynayeen gurmad, iyagoo deegaanada qaar aan la xidhiirina laysoo sheegayey in guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u gurmanayay. Kooxaha Al-Shabaab ayay caado u tahay marka ay masiibooyinku dhacaan inay ka faa'iidaystaan, maadaama dadku ay ku mashquulsan yihiin badbaadada masiibooyinka, ka hortaga musiibada. Haddana ciidamadu si kasta oo ay masiiba u dhacdo, dhanna masiibada ayay ka badbaadinayeen dadka shacabka, dhanna waxa ay ka shaqaynayeen howlgalkan sifaynta ah ee lagu baacsanayo haraadiga kooxaha nabadgelyoodiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Shiilaawe Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo qadka telefoonka inoogu waramayey inoogana warbixinayay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen 24-kii saaci lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Iyo iyadoo howlgalkaasina ahaa mid lagu bacsanaya argixisada Al-Shabaab. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaa. Maanta oo ah 28-ka Julaay waa maalinta caalamiga ah ee cudurka cagaarishowga. Cagaarishowga oo ah cudur fara ba-an ku haya guud ahaan dunida ayaa sanad kasta waxaa u geeriyooda 1.5 milyan oo ruux, iyadoo maantana loo asteeyey maalintan markaasi cudurkan loo dabaaldego si looga hortago oo dadku ay xasuusnaadaan dhibaatada cudurkan uu leeyahay. Doctor Cismaan Dufle oo markaasi ah doctor khabiir ku ah dhinaca cudurkaasi iyo waxyaabaha markaasi looga hortagi karo ayaa warbaahinta qaranka u waramay, faahfaahina ka bixiyey cudurkan halistiisa iyo sida looga badbaadi karo. Ilaaha dad badbaadin kare.
Calaamooyinka haddaanu soo qaadno cudurkan, calaamooyinka saddex qaybood loo kala qaybiyaa. Qaybta hore oo ah yani lablabada iyo mataga iyo dhuun xanuunka iyo qun xanuunka iyo qandho iyo muxuu ahay to murqa xanuun, qofka cuntada qaadan kari waayo, daal qofkii uu dareemo, daal uu dareemo, iyo 14 casho kadib, markaa kadib uu soo ifbaxayo cagaarka indhaha, cagaarkaasoo maaragtay jiri doona cagaarka indhaha, kaadida guduud noqota si sharinji oo kale, saxarado caddaata. Waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan, waxay jiri doonaan ilaa 2 ilaa 3 usbuuc ayay sii jiri doonaan. Kadib way calaamooyinkaas waa yaraanayaan ama waa baaba'ayaan muddo 2 bilood. Taas laakiin macnaheedu ma aha calaamooyinka markay baxay in si gebi ahaanba oo u reystay muxuu ahayto qofkii ama beerkii u reystay, balse weli viruskii waa ku dhex rafanayaa. Marka weli wuxuu ku jiraa marta, waxaana difaacana keenaya in qofkii uu ka bogsado yani waktigaas. Marka taasna waa calaamooyinka. Midda ugu daran waxaa waaye cawaaqibtiisa. Cawaaqibtiisa aad bay xuntahay, maxaa yeele wuxuu u gudbi karaa cudurrada raagista yeesha ama chronic hepatitis oo u gudbi karaya 70% 80%. Markii biiga loo kaco wuxuu aadi karayaa 50% wuxuu aadi karayaa chronic hepatitiska, 25% 20% wuxuu noqon karaa caloosha biyaha galaan, waana cawaaqibtiisa ugu xun waaye. Weliba biiga isigaba caloosha biyaha galaan, beerka u adkaada iyo iyadoo cancer isku bedelo 20% ilaa 25. Marka halistaas ayuu leeyahay. Adduunyada inta uu saameynta ku leeyahay maanta, weliba labadan yani biiga iyo C-ga, waxaa la yidhahdaa 325 milyan ayaa maanta xambaarsan ama la ildaran ayaa la yidhaahdaa cudurkan muxuu ahayto cagaarshowga noocyadiisa khatarta oo B C-ga. Eegana waxaa leeyahay 1 milyan iyo dhibic 1.4 milyan ayaa, laakiin waa laga wada bogsadaa. Intase wuxuu aadayaa chronic, wuxuu aadayaa infection. Ka hortaga sanadkan halkudhiga waxaa laga dhigay oo hadda muhiimka ah waxay tahay in cudurka cagaarshowga sidii loo ciribtiri lahaa weliba 2030-ka. Halkudhigana wuxuu noqday hepatitis free future, oo ah yani mustaqbalka in la ciribtiro muxuu cudurka cagaarshowga, taasoo la xoojinaya gaar ahaan ka hortaga cudurkan, gaar ahaan hooyada uurkale markay cunuga dhalayso in durbadiiba cunugii la tallaalo. Maanta nasiib wanaag tallaalka cudurkan ka hortagiisa waxaa ugu muhiimsan in tallaal dhallaanka weliba 5-ta ka hooseeyo in markuu dhalanayoba inuu tallaalkaas jiro, tallaalkaas oo maanta lagu daray weliba tallaalada yani rutiinka macaadiga ah oo caruurta la tallaalo loona baxshay pentavalent. Maantana waddankeena Soomaaliya weliba laga heli karayo. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah ka hortaga yani tallaalka dadka waaweyn oo marka hore bil kadib, 6 bilood kadib la dura, yani la tallaalayo, kaasoo siinayo awood difaac oo joogto noqota. Tan kaloo muhiimka maxay tahay? Waxay tahay waxyaabihii aanu soo sheegno dhan in laga fogaado oo qaabka ku gudbi jiray. Waxaan ka soo tagnay in cudurka cagaarshowga noociisa eega oo ah nooca caruurta u badan oo ku dhaco, dadka weyna ku dhici karo, uu ku gudbo yani gacanta, saxaradu kusoo gudbaa, wuxuu raacayaa gacanta ama khudaartii ama biyihii ama cuntadii, halkaasoo calooshaas afka laga qaataa asiga, saxaradana waa ku gudbaa, waana raagisna ma yeesho, waana laga fiyoobaadaa. Asiga iyo kan biigabana tallaal bay leeyihiin.
Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay maanta yani waxyaabaha loo baahan yahay oo daawadiisa la faraayo ama loogu talinayo waxay tahay cudurka qofka markuu isku arko inuu dhakhtarka la xiriiro, dhakhtarka taladiisa u qaato, iska ilaaliyo waxyaabaha dhibaatada keena, geeda geeda la qasay iyo waxyaabahan beerka dhibaateynaya in la iska ilaaliyo, khamriga iyo sigaarka iyo jaadka iyo waxyaabahaas oo kale ayagana waa sii dhibaateynaya in laga fogaado. Daawo dhakhtar kuu qornay inaadan qaadanin, dhakhtarkaagana tallaabada ku siiyo, bacdamaa weliba cudurkan markuu acute-ka yahay, cagaarshowga oo waqti hore uu yahay laga raysanayo, difaacadan ka raysanayo, waxaa loo baahan yahay cunto macmacaan inuu qaato xoogaa oo macaan, malabka shinnida hadduu qofka sokor qabin inuu qaadan karo, iyo muxuu ahay to cuntadaas macaan inuu qaadan karaayo, inuu iska ilaaliyo wax baruurta leh, wax subag leh, wax basbaas leh, waxyaabahaas oo dhan inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Inuu nasiinada badsado weliba muddada uu cagaarka indhaha jiro, inuusan sariirta ka kicin ee nasasho dheer uu galo ayaa lagu waaniyaa. Insha Allah bacda muddo ugu badnaan bil bar, bil, 2 bilood waa ka bogsanaya asagoo weliba kaashanaya yani difaaciisa. Sideedana waxaa fiican waxyaabaha keeni kara cudurkan, bacdamaa uu ka mid yahay cudurrada faafa, in layska ilaaliyo. Maxaa yeelay daaweynta waxaa ka habboon ama ka wanaagsan ama ka khayr badan ka hortagga cudurrada, gaar ahaan weliba cudurrada faafa.
Kaasin wuxuu ahaa Doctor Cismaan Dufle oo markaas ka hadlayay dhibaatooyinka cudurka cagaarshowga uu leeyahay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa, qeybaha dhexe ayaanu maraynaa. Markana degmada Baraawe ayaanu aadaynaa. Taliska ciidanka booliska degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in si wanaagsan wada shaqeyn buuxda u dhexmaraysa taliska ciidanka iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Baraawe, taasina ay soo dedejisay in ammaanka magaalada Baraawe uu soo hagaago oo markaasi noqdo mid la isku halleyn karo. Maxamed Muuse ayaa warbixin arrintaas la xiriirta inoo diyaariyey.
Halkan waxaan ugu nimid madax oo bani'aadan halkan ku suran oo geedka hoostiisa ujeedaan taagana hadda, madax bani'aadan gabar halkan ku suran aan u nimaadnay oo keligeed ah.
Waa qayb ka mid ah cabsigelinta bulshada oo ay ku caanbaxeen maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab.
Halkaas waxaan markaas abaanduulihii oo Cabdirasaaq ahaa halkaas.
Shacabka ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay dhibaatooyin xooggan kala kulmeen argagixisada muddadii ay halkaa ku sugnaayeen, taasi oo keentay in shacabka ay si weyn u soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka kadib markii ay Al-Shabaab ka saareen magaaladaasi.
Shacabka wax lagu haystay, xoogaa lagu haystay, ma hadli karin, aankii qofkii markaa laga soo qabsan ma soo dooni karin. Dowladdu waa gacan weyn tahay runtii. Markay yimaadeen dowladda aan nimaadno halkaan soo galnaba, shacabkii waa nagu soo xumeen.
Shacabkii ay argixisadu dhibaateeyeen waxay dugsadeen ciidanka maadaama marnaba aysan kala kulmaynin wax dhibaato ah. Marka laga soo tago ciidanka xoogga dalka oo magaaladaasi duleedkeeda ka difaacaya maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, haddana gudaha magaalada, gaar ahaan saldhigga ciidanka booliska, waxaa ka howlgala ciidan boolis ah, kuwaasi oo ay u soo dacwoodaan dadka ku dhaqan gudaha magaalada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada qaarkood. In ay ammaan noqoto Baraawe waxaa suuro geliyey wada shaqaynta ka dhexaysa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi iyo ciidanka qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka iyo booliska. Sidaasi waxaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay isagoo ku sugan gudaha saldhigga Baraawe taliyaha saldhigga booliska degmadaasi, laba xidigle Ibraahim Aadan Cali Fanax.
August waxyaaba badan isku soo dayday inay magaalada miinooyin soo geliyaan, waxba soo geliyaan, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaan Ilaahay suurtageliyey in shacabkii iyo booliska ay wada shaqeeyaan iyo militariga wada shaqeynayaan, in wax walba ay markaas ay rabaan inay ku qayaanaan shacabka Soomaaliyeed ay ku laayaan aan ka hortagno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasina Ilaah waa suurtageliyey iyo booliiska Soomaaliyeed u taagan inay ka shaqeeyaan waxyaabaha qaarkood, ay la socdaan, ay dhaqdhaqaaqa baadiyaha iyo gudahaba la socdaan si ay xogta uga helaan shacabka degan nooc walba ay yihiin ay ugu dhaqmayaan shacabka. Sidaa darteed waxaa suurtageliyey in magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ay noqoto amni, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yimaado keligii socon karo oo ku lugeyn karo, meel walba uu mari karo. Nin sarkaal hadduu yimaado keligii socon karo. Taasina waxaa suurtageliyey in sarkaalkaas hadduu cusub yaa yimaado ismarkii la qabtaba ama shacabkana soo wacan ay dhahaan nin cusubaa magaalada dhex socda, muka horeydiin noocaas noocaas weeyaan noo sheegaan. Sidaa darteed waxaa suurtageliyey in booliskana ay shaqadooda si toos ay u qabsadaan, meel walba ismarka laga dalbadana ay tagaan, ay markaas ama eedeysanaha ama ninka markaa laga shakiyey ay soo qabtaan susbaktiga ah.
Laba xidigle Ibraahim Aadan ayaa ka warramaya Farqiga u dhexeeya xilligii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay joogeen magaalada iyo hadda oo ay ku sugan yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Farqi weyn u dhexeeya. Markaas shacabka wax lagu haystay, xoogaa lagu haystay, ma hadli karin. Aankii qofkii markaa laga soo qabsan ma soo dooni karin. Shacabka waxay u reeba ma ayna arkin. Sidaa darteed shacabku waxay go'aan markii aan nimidba wiig anagoo joogna bay markii shacabkii shir la qabsanay oo la shirnay qaabkii la wada shaqay lahaa, in shacabka la aburinin, xorriyaddooda la siiyo, meel walba ay aadi karaan, laakiin ay dowladda la shaqeeyaan. Marka suurtagalka amniga aad ujeedid, aad ku socotid maanta magaalada dhexda keliga aad kaga socotid, waxaa suurtageliyey shacabkaas oo wada shaqeyn ka haysta booliska Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada Koonfur Galbeed.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Baraawe ee magaalo xeebeedka gobolka Shabeellaha Hoose, laba xidigle Ibraahim Aadan Cali, ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka ah iyo maamulka Koonfur Galbeed in ay gacan weyn ka geystaan dib u dhiska saldhigga magaaladaasi oo burbur xooggan uu ka muuqanayo.
Saldhig gaadiid ma haysto, xafiis taliya saldhig ma haysano, because obiga roob hadduu yimaado waa la qaadaya, xaafadaan qaadayna, because hadduu qoyo obigi wixii dhan criminalkii wixii dhan ku jiro, marka waa inaan qaadnaa, marka aan xafidnaa ay noqonaysaa. Marka sidaa darteed waxaan u sheegaynaa heer federaal iyo heer Koonfur Galbeedba inay saldhigga boolis Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada Koonfur Galbeed ku yaalla oo burbursan yahay inay noo dhisaan, ciidamadana ay noo soo kordhiyeen haddii aan lidmo, maadaama aan taaganahay fronta hore aan taaganahay una shaqaynana hadda toroyaalan u shaqaynana, daraawiish ahaan u shaqaynana, because mar walbana waan israacnaa SNA marka wax la sheego waa israacnaa si waajibaadkeena aan soo wada gudano.
Shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe waxay u shaqeeyaan sida ciidanka oo kale, iyaga oo isku xilsaaray in ay soo qabtaan qofkii ay ka shakiyaan in uu sameynayo fal lid ku ah amniga magaaladaasi. Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku nool dalka Norway, ayaa waxay bilaabeen dhaqaale aruurin ay ugu talagaleen in ay caawiyaan ama ay ku caawiyaan waxyaabihii ay isku soo ururiyaan dadka Soomaaliyeed ee fatahadda webiga Shabeelle saameynta ku yeeshay ee ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Rasta ayaa warbixin arrintaas la xiriirtaa magaalada Oslo inooga soo diray.
Kulankii sanadlaha ahaa ee jaaliyadda Soomaalida Norway ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkan kusoo beegmay xilli dhibaato fatahaada ay ka jirto gobolka, gaar ahaan magaalada Afgooye. Madashan ay ka qayb galeen hogaanka jaaliyadda iyo marti sharaf kale ayaa lagu go'aansaday in loogu gurmado walaalaha dhibtu ay kasoo gaartay fatahaada webiga, iyadoo isla kulankan dadkii joogay ay bilaabeen ururintan dhaqaale oo socon doonta sida la sheegay 4 toddobaad, taasi oo loogu baaqay inay Soomaalida Norway si guud uga wada qayb qaataan. Waxaana kulankan oo laga soo jeediyey khudbado ku aadan xaaladda magaalada Afgooye, tanjaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Hoose ee dalkan, tanguud ee Soomaaliyeed. Kadib ayaa la hadlay gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Norway, Cali Ibraahim Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Farxiye Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale.
Ujeedka iyo barnaamijka kulanka maanta halkan la isugu yimid waa martiqaad ama kulan isugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo looga arrinsanayey arrimaha hadda taagan oo ay ka mid yihiin fatahaadda webiga Afgooye uu sameeyey iyo guud ahaan arrimaha ka taagan Shabeellada Hoose hadda iyo mustaqbalka sidii wax loogu qaban lahaa. Arrimahaas ayuu ka saabsanaa. Dad badan baa ka soo qayb galay, jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo Oslo iyo magaalooyinka ku hareeraysan ayaa ka yimid. Dad baa waxay ka yimaadeen 1500 kilomitir waqooyiga Norway. Waa taqaanaa Norway sida ay u kala dheer tahay. Marka sida ninkii halkan ka hadlayey, Injineer Asad Cabdinuur, wuxuu ka yimid waqooyiga Norway, magaalo la yidhaahdo Motion. Sidoo kale waxaa halkan isugu yimid marti sharaf qaali ah, waxaana halkan lagu lafaguray galabta oo aad maaragtay looga hadlay arrimaha hadda taagan.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaana loogu arrimasanayay arrimaha taagan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye, dhibaatada ay webiga Shabeelle uu sameeyey. Marka kulan aad iyo aad u qurux badan oo ahaa, Marka waxaana halkan lagu tabacay, lagu tabacad lagu sameeyey degmada Afgooye in loo gurmado dadka masaakiinta oo biyaha dhex jiifo.
Asalaamu calaykum. Aadaan ugu faraxsanahay shirka maanta laiskugu yimaada halkan gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan ka hadlaynaa xaaladda hadda taagan, biyaha fatahaadda Afgooye. Marka xaaladda gurmadka iyo waxba shir aad u qiimo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muxsin Xasan Maadey. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Shabeellada Hoose. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta. Waxaan u qabanay maanta jaaliyaddan shirkan loo abaabulay in maaragta oo aan u gurmano fatahaadka isheeg Shabeellada Hoose ka dhacay. Dad badan oo guddiga oo gurmadka ayaa naga soo qaybgalay maanta nala jooga oo lacag badana aruurinay hadda. Waxaana insha Allah sii wadi doonaa lacagtaas aruuritaankeeda maanta wax ka bilowdo ilaa insha Allah intaan ka helno.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaaye. Bulshada ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna waxay codsadeen in laga caawiyo dhismaha xaruntii ee markaa agoonta degmadaasi oo burburkii dalka soo maray ka mid ahayd meelihii saameynta soo gaartay oo xilligan ay u baahnaan lahaayeen in laga caawiyo in loo dhiso, maadaama caruur aada u fara badan oo agoon ay ku nool yihiin degmadaasi Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayna haysanin meel si gaar ah loogu xanaaneeyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Bakool, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Xaruntan oo burburka weyn ka muuqda waxaa la dhisay 2007-dii. Waxaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo waxna lagu baro carruurta agoonta oo noloshooda iyo waxbarashadooda cid kafaala qaada aysan jirin. Waxay ku taallaa duleedka magaalada Xudur. Waa dhismo ballaaran oo ka kooban qolalka jiifka, qaybta waxbarashada, qaybta cuntada, musqulo, masaajid iyo meel bannaan oo loogu talagalay in carruurta ay ku cayaaraan. Waana xarunta keliya ee agoonta lagu xanaaneyn jiray degmada Xudur ee gobolka Bakool 2007-dii ilaa 2011-kii. Iyadoon meel kale looga soo duulin ayaa la bililiqaystay, waxaana laga qaatay albaabadii, dariishadihii, jiingadihii iyo alwaaxadii ku daboolnaa. Xitaa masaajidkii ayaan waxba loo reeban oo aad u jeedaan burburka ka muuqda. Ma ahan oo keliya xarumaha dhacaya boobka loo geystay kuleejka ee dhammaan xarumihii danta guud ee bulshada loogu adeegi jiray ayaa la boobay, taasoo ugu wacnayd qarankii oo dumay, waxayna qayb ka tahay nidaam la'aanta dalka soo martay. Xaruntan waxaa dib loo dayactiray 2017-kii, xilligaas oo deegaanadan ka dilaacay xanuunka cudurka shubanbiyoodka, waxaana lagu karantiilay bukaanadii uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Hase ahaatee mar labaad ayaa dib loo burburiyey oo xitaa dhagxaantii laga qaatay. Dhul ahaan cid qabsatay oo sheeganaysa ma lahan. Waxay u baahan tahay in dib u dhis lagu sameeyo loogana faa'iideeyo carruurta agoonta ah oo alle ka sokow cid u maqan iyo ceel u qodan midna aysan jirin. Dhalinyarada waa kuwa mar walba bedeli kara bulshada una horseedi kara horumarka iyo ka soo kabashada dhibaatadii la soo maray. Cali Aadan Axmed iyo Xuseen Diyaad waxay ka mid yihiin dhalinyarada magaalada goobjoogna u ahaa boobka loo geystay goobaha danta guud ee bulshada loogu adeego, waxayna nagu weheliyeen kormeerka maanta aan ku tagnay xarunta kolleejka ee ku taalla duleedka magaalada Xudur.
Dhibaatooyinkii deegaanada ku jiray ama isbedbedeladii dagaalaya saameey xaruntan aada aragahay toosan burbursana xaruntiyahayti ah habooqani un o rajo kulena mustaqbaliyan ani la hela ani la dayactiro dhamaystiranto hatan umati diblanka ka adeega. Inkastoo weli culeysyadii caqabadoogii walkumada jaran, hatana xaruntii weli sidii waa lafaaj ee dhul haangmay la wareegnay mal dhisana sidiitiyaw, laakiin walaagay dhismooyinka albaabe iyo daboole iyo sarta saaranaya lagu furday kabacdi burburka kanaysan aragahaytanu qayb fiyaw ma jarta laakubilaw musqulo ilaa masaajidka meel fiyaw ma jarta, qayb walba oo bahalo kumad hayti xataa derbija burburi. Marka habooqani so oo una at least xaruntii dhulsha iyo xaalsha si uneeye in la soconon ogaan xaruntan xarun noocaas ee xarun burburtiyo mustaqbalkan hoobiya hel dayactir faylan agada korta meel weli bulshada lanka adeeg. Dhibaatooyinka wadanka sidee kumada ay tahay xarumo intii la burbursado hatana dhulsho la degi jari. Marka tan hata may ka faylataa dhulsha ilaa hata lan taabsaday mala sidiitisu, laakiin dhismooyinkii iyo daboolkii iyo albaabadii dariishadoogii walaaga sar kula bahi macal gaanjeelka in weynyi masaajidka xataa wal fiiqidi.
Siisan ogdin mayba waa kuleejkan xilli hore la dhisay, marxalada adagaha mari Xilla weli hataa may hayay ardayba madhakada jartay, ardaya jiifadaasi iskool ahaayay. Marka marxaladoogii wadanka hamariya kolley ya saameey, xitaa xilligii lamaada kuntumility naftarsha may bulshadan nhaytay xarunta oo may buu aha karantiilka xilligii oo koloorihii eeridan ku dilaacay may haytay xarun karantiila haytay xilligaas naftarja shaqeeyasi madna hataa way daayactiri lamaada kuntumility i dhatan may buu aha dhibaatooyinka insan araga haytan ya 17dii dhatan ayaa ka dhiidi. May buu aha kolley burbursanyi, burbur kale oo dhismooyinkii kale caadiya isku teegayiin, laakiin may buu aha tarniil male, ilbaab male, dariisho male, ganjeel male, guud ahaan may buu aha eedan burbursanyi. Sacalisiin sheegay may buu aha dhulshay nadiif waaye, lahatantii hatu ku horaay may buu aha lahaansho ani la eri male, laakiin hoobase kasii dareera may dhiyaase intii may buu aha shiido naftarjo la gaadada amba hoodhishow may buu aha dhulkiba la sheegdo ya dhiyaasa. Marka meel hata may buu aha bulshada walangobada fadhiyo meel mustaqbal lew hero dhatiya waagii hore ka dhayaali, laakiin hata hidadiilo oo may jarta intii xerooyinka kor la marsiiya ya dareerta hooba fursado lan helaw may buu aha may eed muhiiman ah ardaydan ogoonta ama ardaydan oo may buu aha eed tabar doran intii may buu aha wallanka dhaka ma imbaahangiya may buu aha dayactira imbaahangi meel cusub ama intii la weydiifadi may eed muhiiman ah intii meel lanku faa'iideey dhul ganaama eh may buu aha waa xillo walbo lankooyo may buu aha yaa la dayactirada koro.
Waxay fursad u tahay cid alaalayo ciddii u baahan inay gargaar u samayso carruurta agoonta ah, maadaama aysan ahayn goob dhismo cusub lagu samaynayo, keliya ay u baahan tahay in dibudhis iyo dayactir lagu sameeyo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaan ku guda jirnaa. Markana maamulka xarunta agoonta wiilasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay markaasi codsadeen in laga caawiyo ballaarinta dhul markaasi ay doonayaan in xaruntaasi ay helaan caruurtaasi agoonta ah dhul ballaaran oo ay ku ciyaari karaan, waxna ay ku baran karaan, maadaama xilligan ay ku sugan yihiin ama ay ku nool yihiin meel aada ciriiri u ah oo aanan ku filnayn. Waxaa goobta ka hadlay maamulka xaruntaasi Xaliimo sidoo Nuurto aan idhaahdee, sidoo kale Sheekh Cali Dheere oo ah agaasimaha waaxda arrimaha diinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, iyo sidoo kale Abshir Maxamed Maxamuud oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Kaaraan. Dhammaantood waxay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in markaasi la garab istaago caruurta yaryar ee agoonta ah degmadaasi Kaaraan.
Intaas kadib waxaan rabaa maanta oo meesha aan usoo istaagay inaan codkayga ku biiriyo sida mas-uuliyiinta iyo culummada igaga horreeyeen inay caruurta yaryarta ay u baahan tahay in la garab istaago. Caruurta xarunta wax ku barata oo 60 arday ahayd waagi hore ayaa maanta waxay maraysaa 150 arday ah. Gurigaana ujeediin wasaaradda Sheekh Cali suu sheegayo ay dhiibto wasaaradda diinta iyo awqaafta, gabar Soomaaliyeedaa waqafatay, annagana waa ku shaqeynaa alxamdulilaah. Ilaaha garabkeena ahaa, cidna xoolo uguma qaadanin, ganacsato xoolo uguma qaadanin, gobol Banaadir uguma qaadanin, NGO uguma qaadanin, laakiin dad isxilqaamay oo waqtigooda iyo fikirkooda intay aruuriyeen agoonta inay garab istaagaan. Marka alxamdulilah, ilaahay wixii fiican wuu garab istaagaa. Maanta heerka ay taagan yihiin waa ku faraxsannahay. Ardaygii ugu horreeyay wuxuu taagan yahay class 7, qur-aankii bartaan, saddexda waqtiya ku cunaan. Ilaaha ka siiyey, cid gaar ah oo maanta ku hoyato meel u dhigtay ma jirto, xaqiiqa la rabaa, alxamdulilah. Marka maanta in aan aruntan dhehayno gurigan wuu ku yaryahay, agoonta way badan tahay, duruufta way badan tahay, Maalin walba caruuraan naqnaa oo agoon aan leenahay, xarunta waxba kama banaano, meel joodar ligta kama banaano, cariiriyaa ka jiro. Guri ku dhegan oo isagana beec ah, gabadha gurigan waqafata ay leedahay agoontan in loo iibiyo si ay xaruntan u baabi'in aan doorbidaa ee mar walba ay nagu soo celcelinaysa ayaa maanta nagu qasabtay inaan soo hor istaagno bulshada. Runtii xaqiiqatan baahideen ilaah baan u sheeganaa, laakiin uma badnin inta badan inaan waa la baahan yahay adho, laakiin waxaan laga indhaqarsan karin baahida xarunta waxay noqotay mid aanan laga indhaqarsan karin inaan mas-uuliyiintana u bandhigno, bulshadana u bandhigno in maanta ay caruurtan u baahan yihiin in la garab istaago xaquuqdoodii asaasiga si ay u helaan. Marka fadliga uu leeyahay agoon in wax loo qabto iyo cid walba oo dhibaatada lagala gurmado ajirka laga rabo. Haddana misan agoonta in loo sheego wax badan, annaga dad muslinaa nahay, Soomaali ah, caqiida muslina sheeganayo. Marka in maanta aan aruurteena agoonta ahayd duruufaheeda hay-ad u taagan ama dawli ha ahaato ama hay-ad kale ahaato ee arrintaas ilaaliso ee u xil saaran horta waddankaba kama jirtaba. Waa ninboo naftaa baahidu way taagan tahay. Hadda waxaa ugu dambeysay in gabar ninkeedaa dila la leeyahay, shalana hooyo kaligeed nool ay ahayd ee cunug agoona haysatay oo labadii waalid cunug uu ka waayay, ayeeyo waayeel ah oo ayadaba timekeeda la dareemi karo. Adduunyada annaga wax yaraan joogaynaa. Marka waa xaalad oo waxaan ku jirnaa aan qofka biniaadanka aan loo sheegi karin oo barbaleenka badan yahay. Ilmaha waxaa ku jiro ilmo oo qof ka og aanan jirin iyo qof ay ka maqan yihiin oo labada waalid ka maqan, oo annaga aan gacnaha inta ku wadan aan meelaha inta ku madadaalino, guryaheena aan dhinac ka seexino, maalinta iskoolka la imaanayana aan keeno special saylan keligiis meesha in looga tago muraal jab waay. Marka xaaladda jirto ilaaha og. Marka ujeedada maanta laga leeyahay, culummada ka hadashay, ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed, caruurta xaquuq bay leeyihiin iyo ku leeyihiin waalidkooday ku leeyihiin, waa la waayey ku leeyihiin, waalidka labaaday ku leeyihiin, haddii uu gudan waayo see la yeelaa, qarankay ku leeyihiin, qof walbay ku leeyihiin, cid walba oo mas-uuliyad sheeganaysaa maanta waajib ka saaran.
Xaruntan waxaan u malaynayaa dadkii qayb ka qaatay asaaskeedii sidii loo asaasi lahay ayaan ka mid ahay, dadkii soo sharciyeeyey oo aad iyo aad u diiwaan geliyey inay meeshaan caruurta ay wax ku bartaan. Waqtigay ahaaday, hadda xaaladda la joogo waxaa sii kordhaysa baahida caruurtii agoonta ahayd, maxaa yeelay duruufaha isbedelaya oo ama cudurrada ah ama baagaajada ah ama haraadka ah ayaa waxay keeni karaan inay dhibaatooyinku ay sii bataan. Tacliinta laftirkeeda heerkay shala joogtay ma joogayso, horay baa loo soconaa. Horay haddii loo socdana duruuf iyo kharaj iyo waxbay u baahan tahay. Caruurta shalay hadday yaryaraayeen, hadda madaxay soo taageen, way soo kaceen. Waxay u baahan tahay marka meel loo waasiciyo, in guryo sida la ii sheegay u dhow loo iibiyo si noloshooda loogu daryeelo, maxaa yeelay bulsho weynta ayay wax tarayaan hadhow. Dad badan oo ka soo baxay college ama xadaanat al aytaam ka soo baxay ayaa bulsho weynta shaqooyin muhima u qabtay sida lagu yaqaano. Markaa sidaa daraaddeeda waa loo baahan yahay. Ayaga kaliya baahida ma qabaan, baahida waxaa qaba cid allaala ciddi ay kala dhaxayso nolol iyo duruuf iyo tacliin iyo ka warqabid, ayagana baahida way saamaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka caruurta in loo iibiyo, sida aan ka warqabo, guryo ku dhegan guriga kan caruurta cariiriga ku noqday oo aan duruufahooda dabooli karin, baahidooda aan dabooli karin, in loo iibiyo. Wax yar weeye sida la ii sheegay, lacag hadda saa u badan ma aha, laakiin qalabayntiisa iyo qurxintiisa waxbay qaadan kartaa. Waxaa la ii sheegay in bilowga hore loo baahan yahay lacag 150,000 camala in loo baahan yahay, taasoo aan ognahay inay hal qof ay dhiibi karto. Haddana waxaa lagu jiraa xilligii sadaqadu ay fiicneeday oo maxaa kamida bisha Carafo Oo xoolo badan dad ay gowracayaan, gaalaa 10 geela gowracaya, qaalaa 20 gowracaya, qaalaa xoolo badan bixinaya, in qayba kamida inta loo soo xawilo oo agoonta lagu soo wareejiyo waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xilligii sakawaadka. Soomaalidu sakada waxay bixisaa laba xilli: mar bisha Ramadaanay bixiyaan, marna bisha sekada laftirkeedu hadda dhalanaysa ayay sekada bixiyaan. Marka in sakawaadkii waxay ka mid yihiin dadkii layidhaa fuqaraa, fuqaradii iyo masaakiintii magaceedii bay wataan, waxay wataan magacyo fara badan. Qolada aytaamtaa in la siiyo, maamulkooda loogu wareejiyo, ciddii rabta inay muraaqabayso, ay kormeerto, ay la socotana ay la socoto. Xaq bay u leedahay inay la socoto wixii hadday bixiso sidii wax loogu qabtay. Waa xaq waana sharci inay sidaa u daba socoto. Iska dhaaf guri loo iibiyo amba wax la siiyo, iskaba daaya. Wuxuu diintu ay qabtaa ilmo yatiima madaxa haddaad u salaaxdo ood gacantaada madaxiisa ku salaaxdo, inay qalbigaaga jilcaayo ood Ilaahay xasuusanayso oo qalbigaaga diinta xaggeeda uu soo rogmaayo. Waxaa qabta kutubta islaamkaa qabta, diintaa qabta.
Waxaa la iska rabaa waxqabad. Hadalka waxaan is leeyahay culummadii iyo waxgaradkii, xildhibaanadii iyo maamulkii kale ka hadashay, waxaan leenahay u istaagid yaa wax garto. Ciddii wax garata waxaan sheegayna, ciddaa garan waxba looma sheegi karo. Ciddii wax garata waxaan ka codsanaynaa habeen iyo maalin in loo istaago xaruntan. Baahida ka jirto waa caddahay, si lifey u muuqataa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa waxay la tegayso maanta inay awoodo ee baxsan kartaa inay u istaagto. Annagu maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala qaybtiin aan la soo daahnay, waaba la soo daahnay, inaan la soo garab istaagi doono, diyaarna aan u nahay insha Allahu tacaala. Wixii dhimana bulshada heerkaaran waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala, war aan isla aragna baahida ka jirto xaruntan agoonta ee dhibaataysan ee in muddo aba aan maaragtay laftirkeyna aan xogteedii iyo maaragtay sheega aanan si toos aanan u helaynin oo mar dambe aan ogaanay. Haddana waxaan leenahay intii intaan soo gaarsiisana waa u mahad celinaynaa. Inta hadda maaragtay na maqlaysana waxaan rabnaa inayna soo garab istaagto, aan u wada istaaglaan leenahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, qeybihii ugu dambeeya barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan isla soo gaarnay. Markan culimada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee halkaasi caruurta ku haysta ama ku dhashay caruurta ayaa waxa ay u sheegeen talooyin badan oo la xiriira in ay kaalin mugle ka qaataan korinta caruurtooda iyo u caqli celinta, sidoo kale xilliga farxadda in ay la joogaan oo markaasi ay koolkooliyaan, maadaama waddan shisheeye lagu nool yahay. Waa kuwan qaar ka mid a culimadaasi iyo waxgaradka oo talooyinka siinaya waalidiinta Soomaaliyeed ee dalka Norway ku nool.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadka warbaahinta runtii nagala soo qayb gashay ee maanta ciyaarahan iyo isu imaadkan aanu ku qabannay xaafadda Stovner, iyadoo loo dhan yahay, hadday tahay waalidiin, hooyooyin, aabbayaashii, dhallinyaradii, carruurtii, saad aragtaanba waanu dhannahay. Waxaan rabaa inaan runtii fariin u gudbiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha deggan. Dhulkan aynu nimi ama qurbaha markii la yimi, carruurtu waxay u baahan yihiin ciyaar badan oo weliba ciyaarta ay ku weheliyaan waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha, walaalahooda waaweyn. Waa arrin lagama maarmaan ah. Sidaa awgeed, maadaama carruuro fara badani ay naga dayacmeen, qaar fara badan ay naga xidhan yihiin, waxaa muhiim ah inaynu arrinkaa ku beddelno carruurteenna inaan garoommada la joogno, iskuullada la joogno, masaajidda la joogno, inaan gelinno juhdi aad iyo aad u badan. Xaafaddan Stovner muddo badan ayay waxay ku jireen dadaalkan oo runtii midhihiisii la arkay. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dhammaan iskuduubnida muhiimkaa. Iskuduubniduna waa faraha horumarka. Waxaanu markaa xaafadaha kale, annagu waxaanu degannahay Norway, magaalada Oslo, xaafadaha kale ee khaasatan nagula yaalla magaala madaxda Oslo, maadaama lagu badan yahay, in arrimahan oo kale la abaabulo, laysu keeno dhallinyarada, la ciyaarsiiyo, markaa wax kale kuma mashquulaya.
Maanta waxaanu isugu nimid, siduu Sheekh Muuse uu inoo sheegay, Inaanu carruurta tournament ama tournering aanu u samayno xaafadan Stovner. Waxaa kaloon ku darayaa in uu tournamentigan soconayo ilaa iyo ciidda, oo dabeetana ciidda aanu kusoo gabagabaynayno, oo dabeetana bilada siinayno kooxaha badiya, biladooda ciidda kabacdi aanu siinayno, oo ciiddana aanu halkan ku tukan doono salaada ciidda haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ku dari lahaa oo Sheekh Muuse aan ku darin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed ee reer Norway. Waxaan u sii hordhaca ciid mubaarak ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saa la socotiin, xaafadda Stovner waxay ka mid tahay bideelada Oslo ugu activesan khaarsaan activiteedka maaragtay dhallinyarada. Dhammaan guddi maarata waxaan leenahay laba urur oo yahay, midna Stovner Ungdom mid Club waa muddo hore asaasnay 2015kii oo dhammaan hadda ilaa hadda shaqeeya, iyo urur kaloo la yidhaahdo Flera Kultur Stovner.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkaa kusoo gunaanadayaa. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.